Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalahay, culamo Etoobiya oo Anwar Masjid ah baa ila soo xiriiray, Etoobiyaan ah, oo wiilka mucjisadow, adiga annagaa ku aqoonsan, adiga annagaa ku naqaano waxaa tahay, walaalo macaan oo habaarka naga daabay igu dhaheen. Habaarkii waa dilaacay, falkoonayaashii waa kasii dareen, togog dhiig ah baa dilaacayo. Walaalayaal, walaalo, waxay dhaheen mujrimkan oo Abiye ah ha noo qabanin. Walaalo, dad muslimiin baana meeshaan ku noolnahay. Walaalo, habaarkaadana waa la kac. Walaalo, naga daabay igu dhaheen habaarka, oo ku duceynayna, habaarka naga dhaaf bay igu dhaheen. Yacnaha Soomaalidii intaasay ogaan laadahay dadka habeen iyo maalin. 2 maalin ka hor baan Ilaahay baryayay oon lahaa, Ilaahayow, Etoobiya markayna soo aadaba mushkilad gelisay, mushkilad hadda ka daran geli, mushkilad hadda ka daran geli ba falkaanaad sheegi, dhiig ugu dar baan ku yidhi. Ilaahayow, dhiig ma jirin, maanta dhiigag toogaa dilaacaya, tib la yeelay la garan laya, argagax baa ku dhacay. Intaasayna naga mashquulaysaa inta annaga ninkaan halkasan u dhaaman tahay. Ilaahayow, inta ninka u laaban yaysan jaansi u helin baan ku yidhi badeennada, inta dhallinyaradaydana ay kacayso. Allahayow, intaasaan kaa cusay. Ilaahay maanta waa ii hirgeliyey. Maanta culummadii baa baryayso. Adoo Soomaali ahna waa dhagalaadahay. Hataan ku habaari lahaa hal saacad ka waxa dekan wamaa dekan baad noqon lahayd, laakiin wadnaha iyo beerka iyo kaa yaalla ee Soomaaliga ii diidayo. 16 sano baan kula hadlayaa. War Ilaahay baa kuu gargaaro. War waxaan mucjisadan lifeka Ilaahay ku gargaaray arag. Bal maanta ninka doqonka ee sii taageeraya siyaasi dabow, bal arag Ilaahay mucjisadan, mucjisadan daawo lifeka. Wiilka mucjisadan kuusii sheegaya, mucjisadan lifeka daawo. Anoona gaarin 2025-tii baan ku yidhi adduunka mucjisooyin baa ka dilaacay aan hore loo arag. Xitaa aan kuu sheegay 2025-tii sanada cusub taa kasii daran. Ilaahay taydii buu aqbalay. Maanta way baryootamayaan, laakiin ani Ilaahay inuu ku mashquuliyan rabaa, Abiye kasii darto oo adduunka usoo gurmado oo weliba tareenka uu jajabo, bisha tareenka oo gaajo iscunaan baan Ilaahay intaasaan ka codsaday inta kuwan dulliga ay kasoo jeedsanayaan. Waxaa yaaba oo wax lala yaaba ah dadka waxaa arko ee dhegala aan ugu yeerayay kitaabka Ilaah, Ilaahaygaasi macaanka badan, Ilaahaygaasi qafuurraxiimka, Ilaahaygaasi na garab taagan. Warkaalaya, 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 naxariistiisa noo naxariistay, warkaalaya aan ka faa'iidaysanay, ee dhegaha diidan, ee Ilaahayga qabiilka daba ordaayo, ee Ilaahayga muxuu ahaa siyaasiga u ah daba ordaayo. Kal ka warraba, Ilahan kugu dhashay, maxaan kuwa xal u helaa? Yaa war adduunka xaggee laga arkay nin ku dhahayo war qorigan qaado, isdifaac, qadiyadan qaado, waa ku badbaadiya, wax ku noqo, ka cararayo xukun, ka cararayo qof bini aadam ka cararayo? Bal Ilaahay baan kugu dhashay, ninka noocaasa ee aad dareemi ladahay, ee aad garab siin ladahay, ee maaragtay dalkaadana anfici lahaa, adigana ku anfici lahaa, noloshaadana anfici lahaa, kursina kaa rabi, xagna kaa rabi. War wadadaa wanaaggaa bisan ku tilmaamaya qaad, adaa madax noqonaya, adaa sharaf ee aan kari la'ahay. Ka waran iyo kuwa Etoobiyaawiga soo baryaayo le, walaalow naga daa habaarka ku baryeena, habaarka naga daa bay leeyihiin. Waxay xasuustaan kuwaas oo adiga dhega ka laadahay, dadka ila socdan ay xasuustaan qorshihii la rabay in soo Muqdisho lagu gubo oo maqalay oo kala noqoto ka hor intaynan ka gelin ee Abiyi iyo integrationka ay wareejinayeen. Ilaahay baan gabcaha u taagay. Ilaahayow, Maqalla ka dhalay baan ku yidhi. Ilaahayow, Abiyi iyo Tigree ka dhalay. Ilaahu, 2da milyan oo anaga la rabay in naga dilo, Ilaahu halkaa ka way ka dhacday, way ka dhacday. Ilahay baa kaa badbaadiyay. Halkaas kii horena wareejinaya Xasan ka horreeyey, kana hadda wuxuu wareejinayaa ciidamo Etoobiya iyo balaayo lasoo qaatay, dagaal horle iyo balaayada ay qab iyo dhac iyo badda Etoobiya dhac. Waa soo gebagabeedii waaye, wax kaaga dambeeya aysan jirin. Laakiin Allah subxaanahu watacaala isagana waxaan ka baryayaa caawa, isagana Xasana waxaan ka baryayaa hadduusan ummadda Soomaali soo hor istaagin oo uu dhihin wixii Etoobiya waan ka baxay, walaalayaalow, Soomaali baan kusoo laabtay, walaalayaalow, midnimada ila raadiya, walaalayaalow, diyaar baan ahay hadda, hadduu uusan, Ilaahay isagana waxaan ka baryaya 60 cisho gudaheed in dhakhtar degdeg loo qaado. Bal dhakhtarka inuu kusoo cimre kusoo waa bishii Shacbaan. Ilaahay baan ka baryaya bishii Shacbaan gudaheeda Xasan in dhakhtar degdeg loo qaado, bal taa inuu ku cimri qaato, uu dhaho bas way wiilka mucjisada kaale dalkanayto, haddaad badbaadin karta badbaadi, ma garatay, dadkan isu keen haddaad isu keeni karto. Bal inuu isaga dhaho, dadkii kale dhegahii maqli kari waayeen, ayaan Ilaahay maanta cuskanayaa.
Oo ninka Soomaaliga ahow, nolol rabow, akhriya adduun rabow, istakfirullah intaa dhahdo, alxamdulilah dhahdo, Ilaahaygaa ku caawinayo, Ilaahaygaa ku garab taagan. Ilaa lifeka ee mucjisada ah kaalay soo raac oo qaada kitaabka Soomaalinima, cadaalad, sinaansha, sayidiid. Allah wey ninkii aamina awood. War intaa qof qaado qalbigaada geli laga la'yahay oo loo ballaqay oo layiri wiilasha dagaalami doono waxaa ku halgami doono ayay u taallaa cidda ay doorana iyaga hadda is dooraan, haddii kale annaga laakiin qadiyad baan samaysanaa aan waxaan kaga baxno. Intaa qofka laga la'yahay miyaanan qof halaag care alla miyaysan ku dhicin, halaag miyaan loo wadin? Alla Ilaahayow, maxaan kuu taaganayaa? Ilaahu soo hanuuni. Ilaahayow, waa isqabanayaa carada hayse, Ilaahu kuwa soo hanuuni. Ilaahu qadiyadan tus haddaa qulubtayda dhab ay iga tahay. Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyo, kitaabkaada iimaankooda waa ka tegay, iimaanka ku soo celi oo kitaabka Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyo uu ku soo duxo oo qof walba dareemo qabowga iyo raxmadda iyo naxariista dalkiisa uu ku noolaan doono. Marka kitaabka ay qaataan, roobka, qabowga, dhirta cagaarka ah, dil la'aanta, dhiig la'aanta, war nin nolosha loogu yeerayo oo waxaan ku dhex jiro waa halaag. Ilaahayow ka saar, Ilaahayow uqdada ka saar qabiilka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.